Xaflad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, safiirka safaaradda Soomaaliya ee u fadhiya dalkani South Africa Jamaal Maxamed Barow, xildhibaan Cabdixukun iyo wafdi kale oo hogaaminayay, ayaa waxa ay ka dhacday hoteelka Southern Sun ee magaalada Cape Town. Waxaana soo qabanqaabiyey xafladani jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ee dalka South Africa.
Kulankan waxaa loo soo agaasimay xog wareysi u dhexeeyey madax ka timid dalka Soomaaliya uu hogaaminayey mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo sidoo kale asagana inuu warbixino ama xog ururin uu ka helo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Western Cape, magaalada Cape Town.
Inta ay socotay xafladda ayaa dhammaan dadkii kasoo qayb galay waxa ay su-aalo ku weydiiyeen gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalkan South Africa Jamaal Maxamed Barow, waxayna kaga jawaabeen mid mid dhammaan su-aalihii ay bulshada kasoo qayb gashay xafladaasi ku weydiiyeen madashaasi.
Su-aasha koowaad ee aan rabo inaan guddoomiyaha baarlamaanka weydiiyo waxaa weeyaan, hawadii Soomaaliya oo in badan uurkii iyo wixigaba naga dhibtay, ma rajo noocma ay leedahay in la soo celiyo?
Marka waxaan su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Soomaaliya iyo South Africa waxyaabaha caqabadaha diidan maxay tahay inay dadka Soomaaliyeed, ardayda ah khaasatan, inay, maxaa la dhahaa, wadanka safaarad ku helaan, viisa ay kusoo qaataan, si ay straight halkan ugu imaadaan, waxbarashadoona ay usii wataan?
Hadda waxaan bilownay in la shaqaaleeyo. Shaqaalihii baa la qoraya markii oo bishan bilaabatay in shaqaalahaas la qoro, la tababaro, hagidda oo hagidda, maxaa la hawada loo tallaabo waa arrin socoto, waa nacam mudday maqneed, waa soo noqonaysa. Arrintaasi arrin aad iyo aad anakoo dhan aan dhib ugu qabnay ahayd oo malaayiin lacag ah.
Procedureka ku xiga marka hadda oo aan hadda wadno waxaa ka mid ah in la galo wax la dhaho General Cooperation Agreement. Haddaan la galin, waxyaabo badan naga xirmaayo. Markaas waxaa waye dhinaca dhaqaalaha, dhinac kastoo siyaasadda aan ka wada shaqayn karno, laakiin procedureka wuu socdaa weli. Waxaan aad u rajaynaynaa sanadkan gudihiisa in heshiiskaasi la saxiixo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ugu mahadcelshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cape Town sida weyn ay usoo qabanqaabiyeen kulan su-aal isweydiinta ahaay.
Marka waxaan hortiin u joogaa caawa waxaa weeyaan wicitaanka haddii wacdeen danjiraha i soo gaarsiiyey oo aan marata ku faraxsanay inaan soo ajiibay oon imad. Hortiin uma taagni madax ahaan, waxaan hortiin u taagnahay adeega ahaan. Wixii aad nafaraysaan, aad nafaraysaan, waadna adeejinaysaan. Annakan waxaan ku dadaalaynaa inaan wixii aad noo dirtaan ama noo adeejisaan inaan fulino intii tabarteena ah.
Maxamed Abuukar Baariyo, SNTV, Cape Town, South Africa.